Halkaa roorooma iigu da-ay. 2-3 sano ayay meediyaha ku oyneysay in ka badan. Diif iyo balqana isku darta, hooyo la-aan iyo aabba la-aan iyo walaal la-aan ay meediyaha ku ahayd. Maalintaas ookiyaalo aan dhakhtar u qorinoonta u soo gashtay ayuu baqbaqyada ka fiirsaaya. Hal bilay qurux badnaatay, nafistayee nasatayee nimco ka muuqato ayuu kooma la galay. Bal nin asagoo qaangaaraho maskaxdiisu caafimaad qabta wiilkiisi yaraa gaala siiye, gabadhiisii quruxda badneede lacag aan lagu heli karin, nimcada Ilaahay bixiye ahaydna yiri ma aanan dhalin. Xaaskiisana inta meediya usoo fariistay muuqaala kasoo qarxiye, caynaya, ceebteeda wareejinaya ayaa maanta wuxuu aniga rabaa inuu iga gado. Waa lay sixraa way la daba taagan. Walaalayaa ku sixraa ku daba taagan? Wax lagaa sixradaba uma jeed. Soo hadlay, waan idiga codstay inaan soo hadlo. TikTok commentiga aan ka bixiyana meel dheer u tegay. Aniguna meesha gabar Soomaaliyeed ku faraxstaan maba ka maqnaa karo, meeshay ku murugsan tahana laba erayo waana ayaan ku iraahdaa. Soo dhawaaw, kuna soo dhawaaw channelkayga Xamdi Home Decor. Waxaan kaa codsanayaa inaad gacmo furan kusoo dhawaatid, muuqaalka ii like gareydid, haddaad igu cusub tahana channelka ii subscribe. Maanta waa falaqo, waxna laysku reeba maayo. Soo dhawaada. Gabar kastoo taladan maanta iga qaado. Haddaad rabtid in laguu baroorto oo laguu ooyo oo kastuumooyinka qashinka lagu dara xataa la yidhaha ayadaa qashinka iga dartay ha iisoo keento. Soo dhawaa mar kale, gabdhahii quruxda badnaayo. Ii warama, siitiin fiicantiin, caafimaadkeena ka war. Baryaha waxay iga shidan tahay colorka ilaado brown. Soo dhawaaw, kuna soo dhawo channelkayga Xamdi Home Decor. Shala muuqaal ayaan ii soo daayay. Muuqaalkaas waxay igu soo weydiineyseen: manoo sheegi kartaa skin careka marstid? Routinekeygii ugu dambeeyay hadda ayaan kusoo bandhigay skin careka aan marsado. Okay, so routinekeygaas ayaan kusoo bandhigay skin careka aan marsado iyo waxa aan wejiga ku buufsado. Haddana maanta meelaan fadhiyaaba wejigayga caadi waa arkaysin. Awal meel kale aan fari jiray. Maanta wejigayga, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, aniga ayaaba botoosku iri maandeen. Soo marka waa idinkaasaa, wejigan waa lasoo tacaalay, meel dheeraa laga keenay, ma fahanteen? Laakiin haddii aad rabto wejigaaga inaad la tacaashid, qaabka u mar leed waxaasoo dhan anaa idiinsoo diyaarinayo iyo skincareada aan aad ii naasibay oo aan ku faa'iiday oo hadda aan rabin inaan bedelo. So haddaa rabtiin igu soo sheega commentiga, waa inii soo sameynaya. Xabad xabadna waa inii tusaaya, magaciisana waa inii soo qoraya. Intaas markaa intaas uga tago, maanta gurigeyga ayaan fadhiyay, alxamdulilah. Routine aad iyo aad u qurux badan iyo guriga colorkan aan ka dhiga brownka iyo qadadeeda cusub maalin dhaweyta aan si fiican u arkin. Sawiraantii hostiga aan qaadaye, waqtigan cimilada aan ku jiro waa cimilada sawiraanta ugu quruxda badan la qaado ayaan qaadayna. Maalmahana waxaan isku bedelaba sawir qaado, aad yaan u jeclaa sawiraanta inaan qaado. Soo markaa waa idiin soo wadaa, laakiin shee kale kasoo hormartay oo wad waa lagu soo wada share gareeyay, meelaa comment ka bixiya intaasoo boqoloo gaar. Xamdiye, kasoo hadal, kasoo hadal, kasoo hadal, ku sugeynaa. Waxaanoo kale miyaan day karaa? Waa i karaa. Sidaa aragteen, gabadheenii Caaisho yar aheyd ee ahayd hooyada aadka aadku yareed ee garab la-aanta ahayd, waa gabadha keliya gabadhaasi ee meel uroona aysan jirin. Waa gabadha keliya ee meel kaste fulkaano camal ugu gubanaysa. Waa gabadha keliya ee wallaahi aan la murgo markaan xaaladeeda arko, waayo ayada iyo hooyadeed xariir fiican kama dhexeyno. Saa ogtiinba, hooyadu waa derbi. Hooyadu, sidaa ogtiinba gabdha, waa derbi. Haddii mar derbigaas uu kugu soo dumana way xanuun badan tahay. Hooyadeed iyo ayada, anigu Caashaa qaldan dhihimaa, hooyadaa qaldan dhihimaa, laakiin Caaishay hooyadeed ma aysan soo wada korinin, xariir wanaagsana kama aysan dhexeynin. Labo, Caasho ma aysan haysan aabbo garab taagnaay oo kasoo garab nuuqanayo oo gabadheyda dhahayo xabadku garaacanayo ma aysan haysan. Saddex, dadkii ay maciin biday ee naxariistii hooyadeed iyo aabaheed ay ka raadisay markay qurbaha timid, ay islahayd garabay kuu noqonayaan, ayaa dhulka la jaray. Waxaan la yaabay laba nin oo isku dabeecada. Caaisho ninkeedii hore way kala tageen, inkastaysan xumaan badan ka sheegin, waa ka cunugiisii la qaatay. Kan kale hadda Switzerland joogay, maanta sheekadiisa aanay wadana waa idinka aragteen in cunugiisa oo gaala u dhiibay. Haddaba Caaisha waxay ahayd gabar yar oo dhalinyaro aad iyo aad u yar, haddana dhan kaste sidii fulkaano camal ugu gubanaysa, dhan kaste sidii fulkaano camal ugu gubanaysa. Caaisho yar way tagtay Jarmalka, way ka tagtay. Waxaan xasuustaa maalinta ugu dambeysay baxaysay muuqaalkeedii ee wiilkeeda yaraa oo sida wax cadha ku jirta camal isku xoqayo u tagtay, deeqada ka muuqatay. Way baxday, Afrikay tagtay, Nairobi ay tagtay, isquraan saartay. Ilaahay xanuunkii iyo stresskii iyo deeqada heysay wuu ka bi'iya. Anigu Caaisho yar Jirkeeda quruxda badan ee banaanka soo bandhigtay iyo qaawnaashay isqaawisay kuma taageersani, ila mana fiicna runta ma kala rabo. Laakiin waa qof kasta iyo dooqiisa, waa qof kasta iyo dooqiisa, waa qof kasta iyo asagu nidaamkiisa. Laakiin inay qurux badan tahay, inay dhoolla cadaynayso, inuusan stress ka muuqan, intaba waan ku faraxsanahay. Waxaana kamid ahaa gabdhihii murugteedu ay dhibi jirtay, maalintii oyday la oyi jiray, la diiqdo jiray, waayo hooyana waa ahay, gabar Soomaaliyeedna waa ahay. Gabar Soomaaliyeed iyo hooyo, damiirkaa waa inuu shaqeeyo. Hadda marka Caayisho Nairobi ay tagtay, gabadha waaba geenyo show. Gabadha yartaahi daruufta qurbaha iyo guryaha u sanqaray iyo caruurteedii oo gaalo ku hor haysato iyo qof kastay la saaxiibto nacab ku noqdo iyo cid fahanto weyd. Waayo Caaisho yar yaraanteedii hooye maysan helinin, yaraanteedii saan dareemayo koriimo fiican iyo naxariis maysan helinin, inkastay aabaheed aada uga wanaag sheegato, Allah u naxariiste. Marka waxay ahayd qof booga badan leh oo Soomaaliduna dhibto oo qaraxda. Marka qof fahma way weyday. Nairobi bay tagtay, ummadii Ilaahay hooye aaba uga dhigay, jawigii iyo cimiladii Caaisho fahmeen, ma fahantay? Nolosha u kuftay, kaaliska arag quruxdeedii iyo geenyanimadeedii ay banaanka soo dhigatay. Ninkasta basiiladaada banaanka keensameedeysti yaa geenyanimadeedii iyo quruxdeedii Caaisheer banaanka keensatay. Keeninahaa ee mar yiri gabadha kaama dhalin, ee yiri balwaday lahayd, ee yiri Caaisho yar waa hooyo xun, ee dhuunta u galay halkan haddii qof bani aadan loo galo u galay, ee nolosha ku kadeeday, ee inay neefsta u diiday, ee ooyinteeda show ku raaxi jiraa, wuxuu arkay hantidiisii oo lugeynaysa, xoolihii uu doqonnimada uga tegay iyo fariidinimadii uu doqonnimada uga tegay oo Nairobi dhex lugeynaysa u arkay, oo nin kasta uu leeyahy Allah Allah hayaay. Hilfihiisuu qaata, waa masayray, xaaladiyaa ku xumaaday, meelo wax ka bixiyay markuu waayey iyo si uu Caasho yar kusoo maago oo wuxuu lasoo fariisto waa lay sixraa. Bal aabe asagoo dhanoo weyn ee Ilaahay caafimaad siiyey, ee Ilaahay xoog siiyey, inta wiilkiisi yaraa yiri ma hay karo, gaalo farta ka saaraa, wuxuu leeyahay waa lay sixraa. Wartaniyo Soomaalida intooda ugu xun maxay sixir uga sheekeeyaan? Waxaa la yaabay Soomaalida inta ugu filka daran ee ugu xun ayaa sixirka. Balada ninkaas maxaa laga sixranaa? Qof bal waxa laga sixranaa maanta ee Caasheer ka sixranaysa maxay tahay? Cunugeedii oo gaale ka siiyey, meedii inta soo fariisto gabadhiisii oo asagii laga faliiray oo asagu dhalay oo yiri kama dhalay, waa wecel, xaaskiisiioo caayay, sawiraanteediioo mataqaanaa meel kasta ku faafiyey. War wuxuusan ku sameyn ma jirto. Bal ruuxii nuucaasa saaka wuxuu la soo fariistay waa lay sixraa, Caasheer baa sixraysa, hadday meeray xanuunta noolaan maysid, haddaan Caasheer ku daayo bartay bay Nairobi u tagtay, inay sixirtay rabtaa, xanuun baan iska dareemaa. Wiilkii kala hadal cudur layiraaha ku dhacay, meediihii kusoo waashay, Snapchat gidaarada madax ku garaacday. Dee dumarland oo ay samido ka harleen oo macala Xamdi ookiyaalaheedii wadatana Caasheer bay la safteen. Caasho yar ayay mid comment ku taageerta, mid sawirkeeda soo saarata, mid hayaay tiraahdo kabaheenya gacmay ku qaadanay kow dhaha. Marka runta mainii sheega, anigu ninku furay waa commentiga inta meel kusoo qoray kumanaanka ka. Ninku furay ma rabta inaad ka aarsatid. Ninku furay jabkiisu waa naagtou furoo qurux badnaata, waa naagtou furayoo isku kalsoonaata, waa naagtou furayoo waxbarata, waa naagtou furayoo business samaysata, waa naagtou furayoo danteeda raacata, oo aan taleefankiisa ku juuqin, oo aan dhihin caruurtaadii baa ku rabta, oo aan dhihin ciyaalkiisii way soo xariiri diiday, oo aanay inta ku booday ee asaga dhanba ka dhigta qof dhintay. Markii salaad dukata la tira Ilaahayo marxuumkii soo mara u naxariiso, Ilaahayo Rabbi oo marxuumkii awlaada, ilaahayo marxuumkii Rabbi oo noloshan dhex marto owlaadana u dhala u naxariiso. Yaa dee waa inta xun. Aabayaasha wan wanaagsan ee gabdhahay kala tageen wanaajiyo kuma jiraan, laakiin nin hama ha ka wanaagsanaado ama ha xumaadeen, nin ku furay hadduu ku arko inaad u baahan tahay waa farxadiisa. Maalintaas ayuu buste iyo barkin soo gadanayaa, dig ou dhahaya okiyaale runtii camal kuu soo gasho daa baqbaq kaa fiiraa. Maalinta ou ku arko inaad ka maarantay ee aadan xumaan u qabin Ee banaankaas aad ku dhacday, ee aad qaranjo iyo geeya noqotay, ee aad waxbaratay, in yarowsan isagu haysan adiga kuusoo siyaaday, baroortiisaa bilaabanaysa. Waa lay sexrayey, gurigeedan kastuuma uga soo tagay, halaygaga soo qaado, dharkeyga iga haysataa, ilmihiyay ii diiday, taleefonka igama qabato, wadada markay iga soo horbaxa si fiican iima salaanto, waa iga noorgarayday. Basasku kugu bursanaa. Ma oyday sida kuwa TikTok jooga? Diifka ma cuntay? Balqankaagu ma daatay? Ookiyaalo uusa dhakhtaru usoo qorin unta kuu soo gashto oo gurigiisa meeloo baqbaqa ka jabsado unbuu saas kuu fiirinaa, Kudhaa sida yaanyuur yaroo cunto ka dharagto, tuuganimo inta wax kusoo cuntay meel seexat camalow, saas isha kuugu fiirinaa. Maalinta laakiin aad danahaaga raacatid, asagana waa jabkiisa. Marka gabdhow, Caasho ku quusqaat. Intay meedii ka oynaysay, intay caruurteeda u baroorinaysay, baqbaqu ka fiiraa. Inta ookiyaalo usoo gashta, baqbaqu ka fiiraa. Maalinta inta nafista Nairobi tagto, arka Caasho yar waxba ka caruurteedii way dayacda. Caruurta adigu kuwaad sida maan gaalada. Waxaa la yaabay ninkii adeegiisa wuxuu soo qoraa: "Caruurteedii way nacday, ciyaalkeedii kama warqabto." Walaal, ciyaalku ku adigu gaalada siida maaha. Soo kuwa anta adigu u labistood qaaday, aad gaal farta kasoo saartama ayaa caruurta Caasho keliya kala ballamay. Caruurta macaasho keliya baa dhashay? Ma keligeed baa u hooya? Soo adiguba aabo uma tihid? Adaga mas-uulko aqri weydiinaa mas-uuliyad adiga, iyada iyo ilmahaba adaa mas-uulka ayo gaalada farta ka saaray. Hallow walaal, is adkay, diifkaaga cesho. Caasho sanadii kugu hor oynaysay, hal bilay farxdaad kooma u gashay. Intaasoo sanay hortaada ku baroorinaysay, intaasoo sanay kugu hor ooynaysay oo adiguna iidaaday ahayd. Markaasay hal bil ee Caasha faraxday, shan sawir soo gasho qurqurux badan, aad dhulka madax ku rafatay. New raggu ilan siday dumarku awood badiyo ma awood badna, laakiin maxay kugu taalahay? Dumarkii Soomaaliyeed sirtooda fahmi waayeen. Midnaa usoo laabto. Anigu hal mid ayaan rabaa gabdhaha inaan u sheego. Horta dumarka Soomaaliya waxaa lagu xaqliyaa maalinta la furanay waashaan, laakiin waalidaan ugula sheegay ah inaan isqurxino, way qurux badanta inaan isqurxino, laakiin jirkaaga inaad asturatid oo jirkaada quruxda badan aad qarsatid waa kalsooni iyo Alla ka cabsi, beenkumashe iyo iimaan, ma fahamti? Laakiin anu waxaan gabdhaha dhihi lahay, maalinta lagu furo, haddaada magacaaga sida loo qorin aadan aqoonin, xataa buug iyo qalin qaado, waxbaro. Ninka ku furay hadduu hal shahaada iyo 10 shahaado qaado, leysinkaada qaado, ganacsigaaga samayso. Owlaadan aad darbiyada ka dhigateen ee aad qalbada ka wada jabiseen aad leedihiin ciyaalkiisoo soo xariiri waayana, hadduu caruurtii soo xariiri waayo, walaal macaan, diamond baa guriga kuu yaala. Ya diamond ayaa guriga kuu jooga, wax aan laga maarmi karin ee maalin uun lasoo raadin doonaad haysataa. Maba u baahnid inaad qof biniaadan kala daba oratid. Hadduu soo xiriiriya caruurtiisa, waa aabahood, taleefanay caruurtooda wataan, hala hadlaan. Hadduu soo xiriiri waayana, waa aabahood, asaga iyaga u taalla. Anugu maba qababa raggan Soomaaliyeed in caruurahan diamondkaa Ilaahayna siiyo dartood aba qalbiyada looga jabiyo. Inba caruurtaada adaba nin adigiiba ku fahmi waaye, ku dhaqa waaye, caruurtiisii iyo hooyadooda qurux badan isku haysan waayey, inaadba qalbiga uga jabidid ciyaalkaageed, uga sheekeydid: "Aabihiinaa ifuray, aabihiinaa inacay, aabihiinaa kalou qabaa, aabihiin waa ina nacay, wayna soo xiriiri diiday, ilmahan kalou dhalay, ilmahan kalou uga jecay." Caruurtaada qalbigooda aad gubteed, ciilkaas uu qabtay, caruurtaada kula burburtid. Ana waxaan u arkayaa kalsooni darro iyo kartixumi, fariid la-aan. Fariid ma tihid, laakiin caruurtaada qalbigooda hal wuxuu xumaana ka ilaali. Waayo geedka markii la korinayo uu geedka u baxayo, dhiiqadaa laga bedelaa, meesha qoraxdaha lagu aadiyaa, biyaa lagu shubaa, waa la bacrimiyaa, waa la toosiyaa. Marka uu soo baxo si wanaagsana loo dhaqaalayaa. Waxaan guriga kuu joogay ciyaalka waa diamond. Uma qalmaan nin fahmi waayey inuu caruurtiisa korsado, aaba fahmi waaye uma qalmaan in ciyaalkiisa saqiirada ee qalbiga looga daxaleeyo, uma qalmaan. Xaasidnimo waa inaad ugu ammaantaaba. Aabaha dunida ugu fiican baa in dhalay, aabihiin shaquu ku maqan yahay, aabihiin waa fariid. Hooy, aabihiin baa maanta mataqaanaa soo arkay, wuxuu yidhi: "Caruurteedii waan jeclahay, halaygu waa inay xiisay." Adugu asaga ma rabtid, laakiin diamondkan guriga kuu jooga ayaa waxaad rabtaa inaad dhiiqada iyo duufaanaha iyo dabaylaha ka ilaalitid, siday biri ayagoo qurux badan oo qalbiyan iyo maskixiyanba dhisan ay garabkaaga soo istaagaan. Laakiin caruurtan ay bukaan socod ahaadaan, darbiyada taagnaan, gaangistarada ku beyraan, waxyaalaha u sababka hooyooyinka kamida intooda badan. Aabayaashda inay fahmi waayeen caruurtiina, aaba ku fahmi waaye dartiis, caruurtaada ha u dhiiqaynin, hana u qudadaynin, waayo ciyaalku waa yaryar yihiin. Aabuhuna ciyaalka lambar weyn uu yahay. Anaa taas marqaati lambar ayuu u yahay. U ammaan adoo caruurtaada dartood u samaynaya. Qalbiga ciyaalkaaga haskaga ciyaarin. Adaa kuu soo haray.
Caashee ku quus qaado. Intaasoo saray ooyeydo baqbaqayrta u samaysto oo kiyaaro dhaqtar usoo qorin uga tiri. Halka biray faraxdana diifka iyo kaadinta isku dara waxay tahay waa lay sixra abita cimrigay nin owlaadiisii asagu dhalagaal siiyey ee xaaskiisii uu qaba meediya ka caayay ee gabadhiisii uu asagu dhala yiri waa wacil eela waa lay sixraa. Soomaali ka hor ma arag cid ku sixranaysaan jirin, cid ku ogaana jirin. Caasho yarna tagta iyo talaabsta. Ilaahayna waxaan uga baryay, galabta waa maqribe, inuu Ilaahay Caasho nin booska hooyadeed iyo kii aabaheed iyo kuwii soo xumay u buuxiya, nin rageedna eh Soomaali waa ku jiraahe, ubadkeedana gaalada uga soo dhiciya, inuu Ilaahay Caasho gacanta u geliyo. Farxadda iyo baraaraha iyo barwaaqada maanta ka muuqatana Allah u siyaadiyo. Jirkeeda quruxda badanna Ilaahay kuma fidneeyo, waa gabro dhalinyaraaye. Haddaba halka haddaa ila soo gaarto muuqaalka, ilaa garee channelkan iyo subscribe gare. Waana soo hadlay, waana ku mahadsantihiin adiga codsateen aan kasoo hadlo. Waxaanoo kalena yaaqin ma ka aamusi karaba. Anigu markaa arko gabar qurux badan oo loo barooranayo, in aniga lay baroornaa isku maleeya, saasa u fadhiista. Maalinta arko gabar qurux badan oo diifka daadinaysana, fartaan inta halkaas geliyaan fiiriyaan, 15 ereyta gudahayga iraada iska tagaa. Haddaba waa inoo muuqaalkan iyo muuqaalka xiga. Waana Xamdi Hamidi Kowro kule intaa muuqaalka muuqaal ku kulmeyno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.